Anuu afka shaqaalaha ku hadlaya waxaan leeyahay guud ahaan raallaanu ka ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh ee hortayda fadhida ay u horreeyaan wasiirka maanta aynu halkan u fadhino inaynu sii sagootino oo ahaa wasiirkeennii warfaafinta Axmed Yaasiin iyo wasiir ku-xigeenkeenna oo ah askarsna oo ah hadda kusimaha wasiirka isla markaana ah wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenkeenna ah, agaasimaha guud, agaasimayaasha waxyahoo dhan, shaqaalaha, idinkiinba waxaan leeyahay wacano wanaagsan. Aan ku horreeye, nin faylasuuf ahaabaa wuxuu yidhi: kala dhadhan iyo maqalba wanaagsan iyo dareenba soo dhowaynta saaxiibkaa iyo sagootintiisu. Maalinkaad sugayso nin saaxiibkaayoo imanaya ama qof kugu qiimalo weyn, qalbigaaga waxaa ka muuqata farxad iyo diilo weyn. Laakiin marka aad nabadgelyeynayso, runtii ma lama sinna, ma laha farxaddaasoo kale. Waxaan leeyahay Axmed, nagamaa tegina, waad nala joogtaa. Sacabka miyaadaan igu raacsanayn? Waynu isbarannay oo isnici mayno. Inankayagii baa tahay, meeshaa tagtabana Ilaahay ha kugu barakeeyo. Intii aad nala joogtayna, anuu afka shaqaalaha ku hadlaya waxaan leeyahay guud ahaan raallaanu ka ahay. Ninkii inuu wax tirsanayana waxaan leeyahay, ama inantii wax tirsanaysay, walaalkeen aan wada cafino. Sallim wasallim wabaarik caleyh. Qasiidada waxaa qaadbay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, asalkeedii qaadi jirtay Sahre Axmed, Ilaahay ka abaalmariye. Wasiirka ayaa naga codsaday haddaanu nahay bahda dhaqanka, intuu noo yeedhay yidhi dib ha loo laxamiyo, dib dambe ha loo qaado oo saddex hablood ha qaado, midbeed ha qaado. Waa heestii uu dalbaday, waa astaantii sheekheenna nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu kugu sii sagootiyeynaa nebiga qasiidadiisa iyo ammaantiisa. Inta min cushaaqi nebiy, dadka nebiga jecel inaad tahay baan ka marka ahay. Waxaanu ku soo biiraynaa annana, awalba waanu jeclayne, jacaylka xabiibkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.